Masaajidka Alnuur oo ku yaala magaalada Baran ayaa lagu wadaa ballaarin iyo dayactir, waxaana muslimiinta laga codsaday inay ka qayb qaataan, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cabdicasiis Maxamuud.
Xalfad xadhigga lagaga jaray masjidka Alnuur, kaasoo dib habeyn lagu sameeyey lana sameeyey qayb ka mid a masaajidka, ayna harsan tahay saddex dabaq oo la filayo inay ka qayb qaataan ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida, ayaa ka dhacday magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa-udiin ka kala timi gobolada Bari, Sool iyo guud ahaanba culimaa-udiinta degmooyinka gobolka Sanaag, cuqaasha, isimada, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Masaajidka maraaxiluu soo maray. Marxaladani inta aan garanayo waa marxaladii afraad: marxaladu sawir yar ah, marxaladu mid cayisha ah, marxaladu masjid noqday, marxalada haddana la dumiye dhoweeye mataqaanaa 90-kii, marxaladda tan oo hadda maanta, maasha Allah, masjida nuurkii uu noqday. Intaa dadkii hore oo dhisay oo ka qayb galay cili maanta kama noqon.
Laakiin haddii meelo dhaadheer lacag ka timi, Ilaahay baa mahadle oo cid kastoo mudan masaajidka looma kala sokeeya, ciddii kastoo waxgelisay Ilaahay haka jazayo. Waxaan leenahay masjidka Allah ka dhigo kii Ilaahay lagu cibaadaysto, lagu ammaan galo, Ilaahay aqbalo cibaadadiisa iyo camalkiisa, iyo dadkii ka soo shaqeeyay Ilaahay ka ajarsiiyo.
Ilaahay agti waa bismada uga baxsada. Man banaa lillahi masjidan yabtagii biha wajha Allah bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Oo fi kulli saa isagoo Ilaahay ajarka ka gooniya, Ilaahay kuu dhisaya. Marka iyada niyada wanaagsan oo nin waliba yaryaraysi male waxaad bixinaysaa waa inaad diyaarisaan oo dhistaan masaajidkii oo si loo
Dhammaan waxaan u ducaynaynaa intii ka qayb qaadatay oo dhan walba kaga qayb qaadatay, xoog kaga qayb qaadatay, xoola kaga qayb qaadatay, oo aad ka xusi karto sida uu sheegay Sultaan Xasan, shirkadda Dahabshiil oo lacag ku darsatay, shirkadda Telesom oo lacag ku darsatay, Jimcaale oo isna lacag ku darsaday, gabadh iyana magaceeda la yidhaahdo Saare Sheekh Axmed, Saare Sheekh Maxamed, oo gobasha aan arkayno oo lagu qiimeeyo ilaa $15,000 ku soo darsatay. Waxaa kaloo aan xusaynaa Mustafa Maxamuud Awseen oo lacag $10,000 kor u dhaafaysa, $20,000 aan lacag ah ku soo darsaday, Axmed Nur Cali Jimcaale, Xasan Farax Bile oo isna Ilaahay khayr ha siiyee abaabulkii ugu weynaa iyo lacag raadintii iyo barnaamijka dhanba culayskiisu uu dusha ka saarnaa. Maxay ahayd raggii hawlwadeenka ahaa ee gacanta ku haya ee maalin walba taagnaa, Sheekh Aadan Xawar iyo Axmed Aadan Cabdi iyo ragga la midkaa, dhammaan waxaan leenahay camalka aad qabateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Innagana insha Allahu tacaala Ilaahay naga dhigo kuwii ku cibaadaysta.
Masaajidka Ilaahay dadka mu'miniinta caamira sida marka aad maanta u soo camirteen, waxaan rajaynaynaa in maalin kasta iyo si joogta ah u camirtaan. Waxaan rajaynaynaa fadhiga wanaagsan oo laydiin diyaariyey oo dad ahlu khayrka ay diyaariyeen inaad idinkuna cibaado khayr qabta ku camirtaan oo ku diyaarisaan, ku diyaargarowdaan.
Masaajidka waxaa lagu talagalay inuu noqdo ugu yaraan afar dabaq ama saddex dabaq. Waxaa dhisan foundationkii ama dabaqii koowaad ayaa dhisan. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa, annagoo ah guddidii iyo odayaashii masaajidka, in masaajidka inta ka dhiman, waa arki doontaan dibadda markaad daawataan, in ay masaajidka noo dhammaystiraan oo dadka muslimiinta ah oo khayrka jecel oo jecel waxooda inay aakhiro ula baxaan oo Ilaahay subxaana watacaala uu guri jannada uga dhiso, inay masaajidka ku darsadaan oo dabaqyada dhiman soo buuxiyaan. Qofkii hayaa $1 yuu la qajin.
Cabdicasiis Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali Channel, Baran.